Muuqaalka maanta waxaan jeclahay in aan uga hadlo mowduuc maalmahan aan daraaseynayay.
Aad isdhehayso dadkeena aad bay ugu baahan yihiin, wayna ku dhib qabaan. Mowduucan waa mowduuca communicationka, wada hadalka, in dadku ay isla xiriiraan oo weliba ay isfahmaan. Mowduuca communicationka dadkeena in badan oo ka mid ah ma fahansana waxa laga wado iyo sida uu u dhaco. Assalaamu calaykum walaalayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan muuqaal kale. Muuqaalka maanta waxaan jeclahay in aan uga hadlo mowduuc maalmahan aan daraaseynayay oo aad isdhehayso dadkeena aad bay ugu baahan yihiin, wayna ku dhib qabaan. Mowduucan waa mowduuca communicationka, wada hadalka, in dadku ay isla xiriiraan oo ay isla hadlaan oo ay wax isku sheegaan oo ay isla sheekaystaan oo weliba ay isfahmaan. Mowduuca communicationka dadkeena in badan oo ka mid ah ma fahansana waxa laga wado iyo sida uu u dhaco. Waxaad arkaysaa qof qof kale la sheekaysanaya, waxyar kadibna markiiba xanaaqay. Waxaad arkaysaa qof qof kale wax ka raadinaya, haddana wixii uu ka raadinayay aanan ka helin. Waxaad arkaysaa qof qof kale la hadlaaya, haddana cabaar kadib qofkiibuu la dagaalamaya. Marka mowduuca communicationka ayaa waxaan jeclahay daqiiqado yar in aan dul istaago. Communicationka wuxuu u dhexeeyaa laba qof. Qof waxaa la yidhaahdaa sender, qofka hadalka diraya waay, qofka hadalka bilaabaya waay, qofka qof kale in uu la sheekaysto ku hormarayo waay. Qofka kalena waxaa la yidhaahdaa receiver, qofka wax dhegeysanaya waay, qofka hadalka loo sheegayo waay, qofka hadalka qofka kale ka sugayo waay. Marka waxaa haysataa qofkii senderka ahaa iyo qofkii receiverka ahaa. Waxa marka la isku diraayana waa message, waa messagekii, waa fariintii, waa hadalkii. Hadalkiiba dhexda ku jira oo hadalkii qofkan ayuu ka tegayaa, qofkan ayuuna u tegayaa. Marka qofka hadalka uu ka tagayo oo hadalka bilaabaya waxaa laga rabaa tallaabooyin in uu raaco oo uu qaado. Tallaabooyinkaas waxa weeyaan waxa uu sheegayo in ay cad yihiin. What waa in ay kuu caddahay, waa in aad marka ugu horeyso aad garanaysid qofkan waxaa u sheegaysid. You have to identify it, waa inaad taqaanid. Labo, sababta, why aa qofkan ugu sheegaysid macluumaadkan, waa in aad hadalka aad qofka u sheegaysid aad ku dartid. Qodobka saddexaadna waxaa weeye, ama tallaabada saddexaad, how, sida aad u sheegaysidna qeyb weyn ayay waxay ka qaadataa qofkan kale hadalkaaga in uu positive u qaato, in uu fahmo, in ujeedkii iyo dantii adigu aad ka lahayd uu si fudud u fahmo. Qofka receiverka ah isaga hal shaqo oo weyn ayaa u taalla. Shaqadaasna waxaa weeye hadalkii aad u dhiibtay isaga code baad u dhiibtay. Codekaas waa inuu fasiraa, interpretation waa inuu ku sameeyaa. Wuxuu ka eegayaa marka what ayuu ku eegayaa, waxaad u sheegtay macluumaadkii ayuu fiirinayaa. Why ayuu fiirinayaa, sababta aa macluumaadkan ugu sheegtay, hadalkan hadda aad ugu sheegtay. Howna wuu fiirinayaa, qaabka iyo habka aad qofkan macluumaadka u gaarsiisay isna meesha ayay ku jirtaa. Marka interpretationkaas markuu sameeyo, fasirkaas marka uu sameeyo, ayaa isna wuxuu sameynayaa sidii oo kale inuu senderkii noqdo. Isna waxaa laga rabaa tallaabooyinkii aan soo sheegnay ee ahaa what, why iyo how in uu markaas waxaa weye qofkii kale oo receiverka hadda noqonaya in uu markaas uu ku celiyo. Marka communicationka labada qof sidaas ayuu u dhacaa, wadadaas ayuuna maraa. Marka waxaa loo baahan yahay in aad iska dhisto, in aad barato, in aad si fiican u daraaseyso, si markaas waxaa waye fariintaada iyo ujeedkaaga iyo hadafkaaga si fiican loogu fahmo. Khayr badan baa idin rajeynaya.
Waxaan rajeynayaa muuqaalkan in aad wax ka baranaysaan ama aad wax ka fahanteen. Mar kale is arkaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.